Ka gal naclad baa iska kii dhashay.
Meesha Meeshaan maaga ka soo socda
Muudgal Cabdullaahi.
Waxaas ma jira, ma caayi kartid madaxweynaha adoo Mukhtaara.
Ma caayi. Muudgal waayahe, muudgal waayahe.
Ka hadal topica, ka hadal doorashada iyo wax ka hadal.
Topican ka hadlaya. Muudgal waayahe.
Ka hadal.
Fiiri.
Haye, ka hadal.
Madaxweyne Farmaajo intuu ciidan diray ma dhihin guryaha dadka degan oo masaakiinta.
War heedha, annaga Farmaajoha noo xayeysiinina. Farmaajo waa kii autismka qabee.
Dee Dee inaad hadalkayga ii daadee, ii daadee.
Ha noo ha noo xayeysiinin. Maba noo xayeysiin kartidba.
Maya, hadalkayga ii daadee.
Doorashaa laga hadlaya, doorashada ka hadal.
War adiga kuwii Waaye, doorashadan ka hadlaya, iga
Farmaajo annaga maxaa meesha keenay? Xil buu noo haya annaga Farmaajo.
Waaye, iga aamus adiga.
Ha.
Muudgal.
Ka baxa, annaga noo xayeysiina noo
Dada ninkaan aduu kugu socdaayo meel iska saar.
Ha.
Waaye, muudka xagso, muudka xagso. Fiiri, kuwii adiga kula dhashay baa guryaha lagu garaacaya, canshuur keena la leeyahay.
Wareedhe, adigu doorashada nin Mukhtaar Baacow naga tuuraya.
Oo qof lagu
Daahirow, kan Mukhtaar Baacow intaad siyaasad kala hadla adoo Awees Baafow noo keenaa la qaato wallahi.
May boqolkaa leedahay adiga.
Soy soy
Cabdullaahi Dufla.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Soy soy, waa ku salaamay.
Waryaa, 30 sanaan ku yidhi, 30 sanaan ku yidhi, dameerka laamiga
War 30 sano, 30 sano maxaa ka dambeeyey? Musqul baa ku dhimatay.
Laamiga dameerka ku xaarin aan
Maxaa ka dambeeyey? Musqul baa ku dhimatay. So anigii musqusha kugu dilay.
Miyaa muudka xagso, muudka xagso, ana meeshaan falaqayn baa socotee.
Iyo labadiinaba maad muud naga gashaan, macnaha waad naga xumayseen.
Xagso muudka.
No, deniyow, ninkaa naga aamusiya. Ilaah baa taqaanaan meesha musqul ay noqoto, Daahiro yaa.
Waniyo Cabdullaahi oo iga aamusniyo, soy soy, jacaylkayga kaa
Wallaahi madaxweyne, wallaahi madaxweyne Waare, Wallaahi madaxweyne Waare ku hadlay inaadan gaari karin.
salaamay. Nimankan iska daay.
Adeer, Xasan Sheekh baa idiin taliya, Xasan Sheekh baa idiin taliya. Aamina baastariye, baastariintu dhashay.
Madaxweyne Waare nin caqli badan weeye.
Farmaajo, Farmaajo oya, Farmaajo qof yaro.
Kala gala, muud kala gala, sida qaado, sida qaado.
Daahiro, toobigii
Muud kala jiri kala.
Daahir, Daahir, sada cay lagama ogolo. Meesha ma doorashaa kaga hadlaysa?
Daqiiqadiisa, daqiiqadiisa ha hadla Cabdullaahi meeshaan.
Ee, macayta maahe,
Qaado sidii ka jawaab markuu wax dhaho, ka jawaab, soo qaado sidii.
Bas fiiri, adeerkay qabuurana ma qofin, dadna intuu guryaha ku garaacay muu dhihin canshuur keena, canshuur ha la keeno. Waryaa, madaxweynaha aad sheegayso Hawiyuu kala saaray dadkii guryaha deganaa ee Habargidir oo boosaskooda deganaa 30-ka sano dowladdii dhacday buu guryihii ka saaray oo boosaskoodii dad bareefada laga gado. Aan kuu sheegee, ninka aad ka hadlayso Habargidir oo dhan waa la barakiciyey. Bal iska daadaaroode, fiiri boosaskii ay deganaayeen dad bareefada oo shacaba buu Xasan Sheekh ka gada. Intuu fiiri inuu barakiciyo oy Cadaado ka sokay aysan tegin baan ballan qaadaynaa bay dheheen. Dadkiibaa inta guryaha lagu garaacay baa la yidhi, meeqo qof baad ka kooban tihiin? 20 qof. Waa dad aan qada karsan karin oo Daahir Calas oo inta halkaa usoo fuula oo lacagta u aruurinayo oo dadkii baahnaayo bariiska uu siinayey baa la yidhi canshuur keena. Farmaajo taas ma samaynin adeer, adoo Ilaahay ka baqaya, si daacadana u hadlaya. Qofkii caawa noolaa berri ma noola, naftaan meel ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan qabiil la wadin, laakiin Xasan Sheekh Hawiyu wuxuu u kala soocay laflaf, laftiisa lafaan ahayn ma yaqaano, waxbana ma siinayo. Madaxweynenimaduna taas maaha. Farmaajona wuxuu sameeyey dhulkanagii bulshaawiga aad sheegayso baa raashin geynayey, dadkii deganaa buu xataa inuu wax siiyo diiday. Wadani buu ahaa Farmaajo, aan kuu sheegay, nin wadani ah oo dowladnimo iyo maamul iyo sharci iyo kala dambayn iyo barotokool inuu soo celiyo ahaa. Ma fahantay? Xasan Sheikha aad sheegayso waxar kuma aamineen adeer. Maanta booska uu asaga ku fadhiyo hadduu nin Habargidira ku fadhiyo, ummaddu waa noolaan lahayd, sababtoo ah maamul buu yaqaanaa. Waa nin kursiga 30-ka sano adeerkay ku fadhiyay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Habargidir maamul dil iyo deynba waa leeyihiin adeer, laakiin nin laftii uu ka dhashay Wacaysle, laftii ugu hooseysay weliba Wacayslu sii kala saara, Wacaysle buu laflaf u kala saara adeer. Uu yidhi aniga reerkayga waxaan ma noolaanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, 4000 4.4 baana daawanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey haddaan qaldanahay, bal soo maag maahe, bal soo qora dadkii masaakiintaha ee Xamar ku noolaa baa bakti ahay uu yidhi canshuur hala keeno. Seebuu ugu darsanayaa marka muddo kororsi? Muddo kororsi seebuu ugu darsanaya? Midda kale, dadkii deganaa guryaha waa laga saaray Habargidire. Muuse Suudi muxuu uga saari waaye? Xerada ugu weyn Muuse Suudi baa haystee, waa nin Daa'uud oo adeerkaayo weeye adige, muxuu uga saari waaye hadday daacad jirto iyo xiniyo? Adeer gar meeshaan muddo kororsi ma dhacayso. Hadday dhacdo, labada baawar ee ugu waaweyn Daarood way, anaa ku fadhiya, waa Kismaayo Iyo Puntland mana dhacayso labadaas waxaysan ogolaan Xasan Sheekh inuu sameeyo. Waa hameenkii xalay ahaayoo tagay, ma fahamti? Taa ku xisaabtan, waana ka baxay.
Waay, shaashada garaaca, meliga kurida, meliga kurida, maxkamaddaa noo bilaaban doonta. Haye Cabdullaahi yar, jawaab.
Haddaba Mukhtaar Baaco baan u jawaaba marka, Daahirow, sharafkayga.
Okay, waa yahay, haddaa u jawaabi, okay, waay.
Cabdullaahi uma jawaabayn dadkan wax u sheegaya Daahir Calasow, madaxda Hawiye, madaxda Hawiye iyo Daarood.
Hadalka hala siiyo.
Daahir Calasow, caaw soo intaas qof nagma dhegaysanayso. Wallaahi ninka ugu caqli badan waa adiga iyo bilaahi iyo tallaahi. Intooda kale ha kugu soo dabafayleen kuwa hadda.
Aad iyo aad aan hadla marka, Mukhtaar.
Wallaahi kuwa ku haystaan arkaya hadda oo baacahoo waxaraha wasahaya, waxaraha soo wax baati maaha, ha kugu soo dabafayleen baan ku idhi. Caqliga Hawiye waa adiga, caqliga Daaroodna waa adiga, Daahir Calasow. Cabdullaahi Duufla iska hadlaya, what the hell?
Haye, waaya, hadda ninka mawd buu kaa galay, Mukhtaar mawd galay. Horta niyoyo.
Markaa nin raga noqota aa noo ballan, anigu hadda kuu jawaabi maayo, adiga ku soco, ku soco.
Batroolow, codkaaga kor u qaad. Batrool, waxba lagaama maqlo, codka kor u qaad.
Codkaygaa gaaban miyaa?
Ah.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Wareedhe niyow, horta dowlad hore waxaynu ka hadlaynay ma aha dowladda hadda jirtaynu ka hadlaynaa. Adeerkay baa kan sameeyey, adeerkay wuu fiican yahay iyo adeerkay meesha waa joogay iyo adeerkay ma tegey, waxaas oo dhan ma aha. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah wax xil ka saaran yahay baan ka hadlaynaa. Madaxda in la aflagaadeeyo anigu dee ma soo dhaweynayo, oo markii hore abana meesha hadda qayladiina waxaa keentay waxa weeyaan xadgudubkaa keenaya, sababtoo siyaasad markii laga hadlayo qofku waa inuu ka dheeraado inuu shaksiyan wax uga sheego, waa inuu siyaasadda ka hadla. Waa la dhaliili karaa madaxda, laakiin caydu way inaga reeban tahay rag waaweyn haddaan nahay. Xukuumaddu maxay samaysay? Ma wax xukuumadihii hore waxay samayn jireen ka duwan bay samaysay? Maya. Xukuumadihii hore xukuumad kasta waxay ku dagaalami jirtay inay muddo kororsi ay hesho. Hadday iyaduna ku dooday oo ay soo bandhigtay, dee wax inagu cusub ma aha, waa wax kuwii ka horreeyey ay samayn jireen wey. Ninay u shaqayseen, nimayna u shaqayninba. Tan kale ee ah maamul goboleedyada iyo heshiiska dowladda federaalka ka dhexeeya, aniga sidaa aragtidayda ah, Soomaalida markii qabiilism loo xisaabiyey waa 4.5 weeyaan. Waana garanayaan dee cid walba oo Soomaaliya uu garanayaa 4.5 waxa laga wado. Fourkii ayaa qaybi maqan tahay, half baa maqan. Halfkii kale wax ma ansixin karaa oo ma dhihi karaa waxbaanu ansixinaynaa? Ilan waxa lagu xisaabtamaya waa dowlad goboleedyada weeyaan, ee ma aha ama ra'iisul wasaare ama wasiir ma aha. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan codka keenaya waxa weeyaan waa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii Daaroodniyo waa ka maqan yihiin meesha, bannaankay ka joogaan. Iyo ilaa iyaga la helana wixii ma shaqaynayaan. Marka waa inay dowladdu waxaa waajib ku ah dowladdu inay raadiso maamul goboleedyadii ka maqan iyo iyagu meel inay meel dhexe isugu yimaadaan oo isku waafaqsan yihiin. Waa midda runta ah weeyaan. Tan waxaa timid ah Cabdullaahi ole waddanka waad wada niyad jabsantihiin niyow dhalanayo. Dee Soomaalidu sidaan bay u niyad jabsanayd, sababtoo ah waddan burbursan baan ku dhex dhalannay, xukuumado aan waxba isu ogolayn, qabiilism, civil war, ilaa iyo haddana nin hagaajiye oo ka dhex saaray civil warkii iyo dhibaatadii jirtay Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ma jiro. Goormaan ka bixi doonnaa? Waa isweydiin kale. Maxaa keenaya? Cid walba way garanaysaa. Waxa hadda halkan ugu murmayseen adeerkay wax ma odhan kartid, anigu adeerkan wax idhaahdo, waxaan ku heshiin weyne waa intaa. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dadal baan nahay, isku midab baan nahay, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Waxa keliya ah een isugu imaan lahanaa waa qabiilismka. Ma ka tegi karnaa? Maya, kama tegi karno, sababtoo ah waa karkaraynaaba. Hadduu midu ka afgobaadsado, ka kalena afgobaadsanaynin, ama qabiilkii cayn ama shaksiyan buu u caynayaa madaxdii. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa oo runta soo taabataan dowladnimada Soomaaliya raadinaysaan ma arkaysaan, sababtoo ah raggii la rabay inay caynaanka u qabtaan, hogaamiyaan ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo kacaya ay ku simaan, waa raggiinan hadlaya. Raggaasi wayba ka tegayaanba maanta meesha, laakiin ragga hogaamin doona waa idinka.
Marka ha la dhaliilo dowladdu, dhaliisheeda ha lagu dhaliilo, xaq bay u leeyihiin dadku inay dhaliilaan wixii dhaliilay leedahay, laakiin aflagaadada aynu ka fogaano. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallah.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Daahiro waa soo gebagabeeyo, Daahiro waa soo gebagabeeyo. Horta Xasan Sheikh maantay ma dad waxaa ugu dhow reer Hiiraan cunaqabatayn buu saaray, dhaqaalihii ay federaalka ku lahaayeen buu cunaqabatayn saaray, caafimaadkii buu ka jaray, wax cir iyo dhul wuu kala dagaalamay maamulkii Hiiraan Xasan Sheikh. Maantana inuu Madaale iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe intuu ag fadhiistay oo wuxuu yidhaahday sanad sanad baa idiigu daraya. Waxaa wax laga oggolaanaya ma ahan Xasan, wax laga dhegaysanaya ma ahan. Xasan ummadda Soomaaliyeed dhibaato xoog badan buu u geystay intuu joogay. Inta qabiil ee barakacay intuu Xasan xilka maalintuu Xasan qabtay dadka dhan way barakaceen. Dad baa waxay leeyihiin qadadii baa inta sawiranno baa cashadii sawir ahaan u daawannaa. Dhaqaalihii dhulkau la galay, gobolkii Hiiraan waa cuuryaamiyey, dhaqaalihii Puntland waa cuuryaamiyey, Koonfur Galbeed dhibaatada uu ku hayo waad aragteen, Jubbaland ha sheegin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa dhammaantiin in aad Xasan gacmo wada jira Ilaahay ugu barisaan inuu ummadda ka qabto, dalka inuu burbur geliyo oo maanta dagaal sokeeyo dhaco ma oggolaanayno. Waxaa leenahay Xasanow, xilkaagii hadduu dhammaado xukunka ummadda Soomaaliyeed ku soo celi. Labada aqal ee baarlamaankana waxaa leenahay heshiisyada oo Xasan gelayo iyo wax walba tilaab walba u qaadaya waa inaad la socotaan. Shirkana maanta halkaasuu noogu xiran yahay. Waana mahadsantahay Daar Cabdulla Cali Sow iyo barnaamijka adoo noo soo jeediday. Soo adigana waa ku salaamay.
Madaxweyne Waare, maasha Allah, nin waxaa tahay caqli badan baa tahay. Dhammaan inta saarana waa idin salaamaya. Daahir, adna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, khayr badan baan ku rajaynaya insha Allah.
Aa, waa mahadsantahay. Soy soo bax.
Warka Farmaajo uu soo saaray ayaan idin akhrinayaa, war saxaafadeed ka soo baxay Farmaajo. Okay, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, go'aanada caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2024-ka ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalka u jiheeyeen, ayuu yidhi, kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khatar ku timid midnimada intii awlooda joogtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war-saxaafadeedkiisu waxa uu leeyahay waxaa cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibkiisii qaran ee ilaalinta dastuurka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana wax aad looga xumaaday, ayuu leeyahay, inuu si ku talagal ah u go'aansaday in talada iyo go'aanada masiiriga ah ee uu bannaanka ka dhigo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda dalka oo muhiim u ah midnimada iyo hannaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Wuxuu ka wadaa Jubbaland iyo Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu tuuray. Marna waxaan dhihi karnaa wuu yeesay horta Puntland, wuu yeesay Puntland, wuu yeesay Xasan Sheekh Puntland, wuu yeesay horta iyaga. Marna ma dhegaysan Axmedoobe xoogaay uu hannaanka siyaasadda loo dhan yahay. Okay, haddaba go'aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wadatashiga qaranka waa kuwo aan xambaarsanayn, ayuu leeyahay Farmaajo, aragti heer qaran ah oo u adeegaysa, ayuu, midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa ay hareer marsan yihiin, ayuu leeyahay, sharciga dastuurka dalka. Farmaajo wuxuu yidhi siday wax ku socdaan waa xoog iyo qasab iyo sharci darro. Waa yahay. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku soo dhaweynaysa qaraarkii qaramada golaha Qaramada Midoobay ay ku gaareen in la burburiyo xafiiskii howlgalka ee mataqaanaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyada oo si kumeel gaar loo siiyey jaanis 2 sano ah oo shaqada sii wadaan. Go'aanka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu maanta sida aqlabiyad leh uu ku ansixiyey ee in howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaan UNSOM loo bedelo howlgal kumeel gaar ah oo 2 sano oo kaliya socon doona. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya la qaatay soo jeedinteedii ahayd in uu howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee UNSOM Laga bilaabo maalinta Jimcaha ee bisha Nofembar ay tahay kowdeedu, kowdu ay tahay, uu noqdo howlgal marxalad kala guur ah galaya, kaasoo magaciisu noqonayo.